Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, waxaa maanta ka furmay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aad loo sugayey. Waxaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa furitaanka shirka, faahfaahino qodobada shirka horyaalla, madaxda halkaasi isugu timid. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Kismaayo waxay martigelisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka badan 700. Xildhibaanaa ku jira, siyaasiyiinaa ku jira, wasiiraa ku jira, ra-iisul wasaareyaal baa ku jira, ururada bulshada rayidkaa ku jira, dhaqankiibaa ku jira, ganacsato ayaa ku jirta, rag iyo dumarba. Ilaa iyo welina dadku way kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo. Dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo aadaya qaarkood ayaa dalka dibaddiisa ka tegaya oo aanan ku sugnayn Soomaaliya. Maxay tahay sababta muhiimad intaa la eg uu shirka ugu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. In dowlad ay u dhiman tahay muddo xileed dadka Soomaaliyeed ay daneeyaan shir looga soo horjeedo, ayaduna isweydiin bay mudan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisa ma dhammaan. Maxay dadka Soomaaliyeed u danaynayaan shirka magaalada Kismaayo? Ayadana calaama su-aal ayaa saari doonaa. Jubbaland horey ayay u shaacisay in shirkaasi uu yahay taabagelinta toosinta dowladnimada Soomaaliya marka laga soo tago hoggaanka Golaha Mustaqbalka ay yeelan doonto. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee annagana anfacaya, shacabka Soomaaliyeed anfacaya, muwaadiniinta kale ee aan siyaasadda ku jirin ee dalka dibaddiisa ku sugan ama dalka gudihiisa, waxyaabo nuxur u leh oo dalka, dadka, dowladnimada quseeya bal hadday ku jiraanna shirka Kismaayo waanu isla eegi doonaa. Intuu barnaamijku socdana waxaanu isla iftiimin doonaa madaxdii tagtay magaalada Kismaayo dhoolatusyo kala duwan oo siyaasadeed ayay garoonka Kismaayo kusoo bandhigeen. Waxaa isku xisbi noqday ama isku duubni iyo wadajir muujiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa keligii Kismaayo tegey Xasan Cali Khayre. Si lamida waxaa keligii tegey magaalada Kismaayo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa keligii tegey ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaad moodaa kambaynkiiba in lagu jiro qaabka ay siyaasiyiintu u muujinayaan shacbiyadda iyo kalsoonida Jubbaland taal. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo la filayo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa isaguna wuxuu dhoolatus siyaasadeed kusoo bandhigay magaalada Kismaayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa maanta kala fasiranaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed siyaasiyiinta loolanka ugu jira helitaanka kursiga madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Loolanku waa kulul yahay, xaaladdu waa xasaasi, marxaladda Kismaayona waa ka hadli doonaa dhinac walba. Si lamida dhaqdhaqaaqii dowladda federaalka Soomaaliya dhisidda golaha deegaanka maxaa kusoo kordhay? Maxaa yeele waxaa lagu ballansanaa waa 25-ka bisha. Ma jira abaabul muuqda oon hadda shacabka u tubin karno oo ku saabsan bal ugu yaraan inay dowladdu waddo muuqaal u eg inay dadka Soomaaliyeed qof iyo cod u dareeri doonaan 8 maalmood gudahood? Ayadana waanu isla eegi doonaa. Dowladdu waa aamustay, wax jawaaba Kismaayo shirka kama bixin. Xitaa dhoolatus ay isku difaacayso xataa dowladdu waa soo bandhigi weyday oo dadka looga sii jeediyo nuxurka shirka Kismaayo. Ma hayso dowladdu wax mowqifa ilaa iyo hadda. Maxaan ula jeedaa? Shirka Kismaayo 18-ka maanta uu furmay, soo maaha? Dowladdu waxay ahayd brogram noocaas oo kale ah ama ka duwan ama lagu mashquuliyo shacabka inay maanta samayso si loo waayo qof wax sheega ama wax ka sheega shirka magaalada Kismaayo. Meediyaha la mashquuliyo, baraha bulshada la mashquuliyo, shacabka la mashquuliyo, laga sii jeediyo arrimaha Kismaayo. Dowladdu taasna waa awoodi weyse. Sidee wax u jiraan? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Magaalada Kismaayo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka furmay. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa looga soo horjeedaa. Shacab Soomaaliyeedoo fara badan Kismaayo kusii qulqulayaan. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya maanta ma haysaa qorshe ay isaga difaacdo shirka magaalada Kismaayo? Xitaa dowladdu ma haysaa warwar ku dil?
Dadka aan u jilciyo, warwar ku dil maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddii ay mucaaradka dowladda ka soo horjeeda ay la yimaadaan program shacabka Soomaaliyeed ay ugu iftiiminayaan sida iyagu ay wax u rabaan, dowladdu waxaa waajib ku ahayd inay dadka ka sii jeediso shirka Kismaayo, la abuuro arrin kale oo aan haba yaraatee looga mashquulayn arrinta Kismaayo, in meediyaha la mashquuliyo, in baraha bulshada la mashquuliyo, in shacabka la mashquuliyo, si ay u yaraato hadalhaynta shirka magaalada Kismaayo. Intaasaan ka rabna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Ugu yaraan haddaysan dowladdu xitaa wax kala awoodin, waxay ahayd wax uun dadka lagu mashquulinayo oo alla ilahay dowladduna tillaabay qaaday, mucaaradkuna tillaabay qaadeen, challenge noocaas ah ayaa loo baahnaa. Xilligan aan kula hadlayo dowladdu aayad ma hayso, wax qorshe ah oo haba yaraatee shirka Kismaayo ay isaga difaacdo wallahi gacanta kuma hayso. Meeshaas maxaa kaaga cad? Dowladdan waa jabtay, runtaan idiin sheegaya. Waa program seegtay, waa laysku dhexyaacay, wax lagu hadlaa la gara la'yahay. Xukuumaddii Xamse Cabdi Barre qorshe ma hayso. Ra'iisul wasaarihii qolow ku xiran yahay, waa ra'iisul wasaare deegaanada Jubbaland ka soo jeeda, waa ra'iisul wasaare Ogaadeena oo maanta meeshii uu kursiga ku matalayay ayaa maanta dowladda laga mucaaradaya. Wax uu ka bedeli karo ama uu soo kordhin karo ma jiro. Madaxweynihii madax xanuun uu qol kula jiraa. Wasiiradii la rabay inay la yimaadaan qorshe niyadda loogu dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa, ayaguna tala gacanta kuma hayaan. Maantoo kale tusaale waxay ku fiicnayd in dadka Soomaaliyeed, waa tusaale dadka lagu mashquulinaya, wax kale ma jiraan, xubno ka tirsan safaaradda Turkiga in loo yeero, dowladdu ay kasoo qayb gasho, la yidhahdo kulankan waxaan daaha looga rogayaa xilliga shidaalka Soomaaliya la qodayo. Waa riwaayadda lagu madadaaliyey shacabka Soomaa. La yidhaahdo taariikhdu markay tahay 20-ka bisha January ama 15-ka bisha February ama 15-ka bisha March ama 15-ka bisha Abriil, 3 bilood gudahood ballan beena in la qabto oo la ilahay dowladdii shidaal bay diyaarisay, waa waray, dowladdii shidaalkii bay bilaabaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud batroolkii dalka ayuu hee, Soomaaliya way ka gudbaysaa baahida, mucaaradka Kismaayo ku shiraya arrintiina shaqayn mayso. Noocaasoo kalaa loo baahnaa, wax yaroo xitaa madadaalo ah oo dadka lagu mashquuliyo. Haddii kale madaxweynaha waxay ahayd inuu inta ka duulo magaalada Laascaanood ka dego isla maanta, dha caleemasaarkii Firdhiya la qabto isla maanta, dadka la mashquuliyo, madaxweynihii Laascaanood oo ka qudbeeyo. Ummadda daawata Laascaanood iyo ummadda Kismaayo daawanaysa maanta ayaa loolan uu dhex mari lahaa, dadkiibaa la kala jiidan lahaa, dadkiibaa la kala mashquulin lahaa. Laakiin hadda goob walba ay bulshadu isugu timaado jabka Xasan Sheikha looga sheekaynaya. Program ay dowladdu isku difaacdo ma hayso. Meeshaas ka ogow marka Xasan Sheikh iyo tiimkiisa wax gacan ugu jiro haba yaraatee male. Magaalada Kismaayo waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin, shacab, waa kala duwan yihiin dadku. 700 ayaa la iisoo gudbiyey saacadihii hore ee maanta, ilaa iyo haddana diyaaradaha waa degayaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kismaayo tegaya hal fasir ayaanu ka dhex arki karnaa. Shirka intaan la gaarin maxay fasiraysaa tiro intaa la eg oo shacaba inay Kismaayo aadaan? Dowladdii oo mandatekeedu uu weli dhiman yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaa u dhiman waa 4 bilood waaye iyo dhowr maalmood. 4 bilood iyo dhowr maalmood dowladda uga harsan tahay inay shacabku Kismaayo u yaacaan oo dadku ay Kismaayo daneeyaan. Maxaa kalif? Maxaa kalif? War dowladdu waxay weysay qaab ay dhalinyarada uga soo jeediso mucaaradka. Waa ka soo hadli doonaa, barnaamij gooniyaan ka samayn doonaa. Hay-adda duulista hawada waxay ku dhawaaqday shalay si dhalinyarada looga jeediyo mucaaradka, qof kastoo TikToker ah, qof kastoo Facebook ka hadla, qof walba oo baraha bulshada caanka ah, waxaanu siinaynaa, u fududaynaynaa fiisooyinka qaaradaha Yurub, Maraykanka, Canada, meel walba inay tagaan. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Si loo yareeyo taageeridda mucaaradka ee dhinaca dhalinyarada. Waddo kale dowladdu ma hayso. Fiisooyinka ha loo fududeeyo, gabadha TikTokerka ah fiisaha loo fududeeyo.
Wiilka tiktokerka ah fiisaha loo fududeeyo. Maxay ka turjumaysaa marka shacabku inay ka cararaan dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya? Maxay ka turjumaysaa in madaxweynihii oo mandate u dhiman yahay dadku ay Kismaayo daneeyaan? Maxay ka turjumaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka cararaan madaxweynihii oo mandate u dhiman yahay oo ay daneeyaan arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda magaalada Kismaayo? Waxaa markhaati madoonto ah marka in halkaasi ay ku jirto su'aal. Dadku waxay ka cararayaan waa cadaalad darro, dadku waxay ka cararayaan waa ku takrifal awoodeed, dadku waxay ka cararayaan waa musuq maasuq, dadku waxay ka cararayaan waa qabyaalad. Maanta xubno ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheikh oo ganacsato iyo siyaasiyiina ayaa gumaynaya qofka Soomaaliga ah. Cadaalad darro ayaa lala ooyaya caasimadii ummadda, iska daa deegaano kale. Dadka Soomaaliyeed cabsi kalaa hayso, Shabaabkiibaa hadda soo kulaalaya caasimadda. Deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ka mid ah ayay argagixisadu la wareegeen. Waa deegaankii ugu dambeeyey oo aanu maanta shaacinay oo argagixisada u gacan galay. Qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayay salaada maqrib iyo salaada cisho la dukadaan shacabka ku dhaqan. Habeenkii Shabaabaa jooga, maalintiina dowladda ayaa ka shaqaynaysa. Cabsi iyo argagax ayaa jira. Marka dadka Soomaaliyeed waxay danaynayaan waa dowladnimo loo siman yahay, hanaan dowladeedoo wada ogol ah. War shaqayn mayso hanaankii dowladnimo anigaa jeebka ku ridanaya. War shaqayn mayso nidaamkii dowladeed ee dalka anaa gubaya, anaana kor u qaadaya, sidaan doonan ka yeelaya. War shaqayn mayso. War Soomaali waxay ku wada joogtaa waa sharci ee kuma wada joogto xoog. Qof Soomaaliya xoog laguma maamuli karo. Sharci iyo kala dambayn iyo dastuur meel lagu qortay ayay Soomaali ku wada shaqaynaysaa. Laakiin inta haddii laga tilaabo, maxaa imaanaya? Ceebaha maanta taagan. Magaalada Kismaayo waxaa gaaray dad kor u dhaafaya 700 oo qof. Waa in ka badan 85 xildhibaano golaha shacabka ka tirsan. Waa laga yaabaa tiradu inay kororto xildhibaanada ku qulqulaya magaalada Kismaayo. Wariyaasha ama saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 58. Waxaa ku jira saxafiyiin kaloo iyaguna ajnabiya oo wakaaladaha wararka ka wakiilka ah ee Kismaayo jooga. Tirada saxafiyiintuna intaa ayay kor u dhaafayaan. Ra-iisul wasaareyaal hore ayaa jooga, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna maanta ayuu gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Meeshaas waxaa ka cad magaalada inay la ciirciirayso marti aad u fara badan. Kismaayo oo hal sano ay dowladda cunaqabataysa, hal sano cunaqabataynaa saaraan, inay maanta marti qaado dad gaaraya ama ka badan 700 waxay ku tusinaysaa dadka Kismaayo degan inay yihiin dad u baahan dowladnimo iyo sinaan. Waxaan leeyahay hambalyo reer Kismaayo, taariikhda idin xusi doonta. Waxa weeye taariikhdu waxbay qortaa mar kastana, wax kasta oo taariikha soo maraya dalkan udub dhaxaadu u yahay. Yaa waxba wax laga sheegin magaalada Kismaayo. Waxaan arkay qoladan baraha bulshada Xasan Sheekh ka taageerta, waxay leeyihiin Kismaayo dowlad shisheeye ayaa abaabulaysa shirka ka socda. Haddii Kismaayo shir la tago ay dembi tahay, la yidhaahdo dowlad shisheeyaa gadaal ka riixaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa tegay tiro saddex jeer ka badan isagoo mucaarada. Markaas shisheeye maa gadaal ka riixaya? Kismaayo markaan annaga tegayno waa xalaal, laakiin Kismaayo markay Khayre iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ay tegayaan waa xaaraan. Waa aqliga liita ee foorara ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wadaan. Dhoolatus ballaaran ayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kusoo bandhigeen magaalada Kismaayo. Waa lagu tartamay shacbiyadda magaalada Kismaayo. Si weyn ayuu qof weliba usoo bandhigay taageerayaal inaba aan caadi ahayn. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, lama kala yaraysto. Nin kastaba wacdaradiisu bannaankuu la yimid. Si inaba aan caadi ahayn baa dhammaan dadkao dhan loo soo dhaweeyey. Kismaayo cadaaladaa taalla. Waa loo kacay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waa loo kacay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waa loo kacay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa loo kacay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa loo kacay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxay taasi ku tusinaysaa in Kismaayo ummadoo dhan ay u dhaxayso. Cid si gaara loo soo dhaweeyey ma jiro. Sida dhammaantood loo soo wada dhaweeyey ayaa ku tusinaysa Kismaayo cid kaa xigta inaysan jirin.
Waa Ilaahay mahadiyey. Dhoolatuskaasna wuxuuna tusinayaa culayska siyaasadeed ee Xasan Sheekh ku soo socda. Ragga maanta golaha mustaqbalka ku kulmaya Kismaayo waa mug iyo miisaan culayskiisa leh ee madaxtooyada soo wajihi doona. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka Kismaayo maanta furmay waa kow, sidii xal loogu heli lahaa doorashada halka dhinaca ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, sidii cod midaysan loogu diidi lahaa doorasho aan wada ogol ahayn, sidii ay golaha mustaqbalka Soomaaliya shacabka ugu cadday lahaayeen in dalkan uunan ka bixi karin qarib siyaasadeed, amniga iyo weliba dowladnimaduna ay baaba'ayso. Waxbaa lagu wanaajinayaa shirka Kismaayo ee waxba laguma xumaynayo, waxba laguma burburinaye, waxbaa lagu toosinayaa. Bal arag hadda Muqdisho golaha deegaanka lagu qabanaya doorashaa la yidhi, 8 maalmood baa ka dhiman 25-ka December. Meel ay qabanqaabo ka muuqato Muqdisho kuma taalo, dadkuba diyaar uma ah, waa la qasbaa ummaddii. Ummadda waxaa la rabaa hadda in la afduubo 25-ka, qof walba gurigiisa xoog looga soo saaro, qoray madaxa laga saaro, kadibna la yidhahdo dadkii baa codeeyey iyadoo la qasbayo. Shut down baa la gelinayaa Muqdisho la yidhi. Ujeeddadu maxay tahay? Si aan loo arag xaaladaha iyo falalka ay samaynayaan kooxdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qaladaadka noocaas oo kale ah golaha mustaqbalka Soomaaliya fikir cad iyo go'aan cad inay ka qaadatay doonaysaa. Marka sidaa darteed magaalada Kismaayo ayaanu indhaha ku wada haynaa, qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed Kismaayo. Madaxtooyaduna ninkii Xamse ahaana xafiiskiisu ku xayiran yahay, wax lagu hadla male. Xasan Sheekh Maxamuudna xafiiskiisii saaka isaguna xaalku caadi ma ahayn. Madaxtooyadii saasay u jaraynaysaa. Odayaal dhaqan oon kasoo hadli doonaa jiro oo iyaguna la isku dayay in bulshada lagu mararabaabiyo, ceebta iyo fadeexadda odayaashaasi ka raacday iyo wax alle iyo wixii ay damcaan inay kaga hortagaan Kismaayo fashilay kusoo dhammaanayaan. Balisha ku hayn wixii kusoo kordha barnaamijyada aad ka daawan karto mar walba channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.